Wasiirada maaliyadda iyo horumarinta jidadka ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray iskuul magaalada Berbera laga hirgeliyey dhismihiisa oo lagu baran doono farsamada gacanta, kaasi oo lagu magacaabo Berbera Technical College. Waxaana halkaasi ugu horreyn faahfaahin kaga bixiyey dugsigaasi farsamada gacanta lagu baran doono asaasayaashii dugsigaasi oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo Saleebaan Cumar Kujoog.
Dadka islaamkaa ama asxaabtii, deeqdu waa qaali weeyi. Haddaan deeqdaa la bixin, waxaase looma horgaleen. Aada iyo aada iyo aad gacanta barakada lihina waxa weeye nin walba intuu buxuu Ilaahay soo geliya. Haddaad baqiil noqotid oo aad istaagay sallacale waxay yar guntiga ku hayso, wallaahi baana waxba Ilaahay ku soo gelin. Aniga waxaa laga yaabaa haddii maanta 2000 soo gasho inay iga baxdo, haddana berintii soo gelaysaa baa laga yaabaa. Gacanta furan barta reer Somaliland, Ilaahay taas waxaa idinku siinayaa. Maanta qabyo badan baa bahalkan noogu jirta. Halkaa waa aragteenoo, maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, istoodhadii xagga iyo kharaabadaa naga xiga waanu yaro rarjeeno. Waxaanu isnidhi yaan dadku dee salcaleed la yaabin. Dhismayaashii macallimiinta ayaa noo harsan oo salcale iyaguna noogu xigta, istoodhadii baa noogu xigta, kalaasyadii xagga sare oo dhami waa jiinkado, waa da'aysaayo, waa qabyo iyana. Qabyadii weli reer Berberow, weli qabyadii waa taala. Iskuulkana iskuul idinka qiimo badan oo idin soo maraya ma jiro. Horta maalintii ugu horreysay ninkaa Been la yidhahdo wuxuuna yidhi, waa reer Berberow, ma commitment ma ku gelaysaa? Ballanqaad rasmiya ma ku gelaysaa? Waan idinla shaqaynayaa inay la shaqaysaa.
Waxaa maanta halkan loogu walqalayaa dadaal soo jiitamayey oo soo socday ilaa muddo 2 sana ah oo loogu jiray dugsigan maanta aynu u walqalayno furitaankiisa in la hirgeliyo. Dadaalkaasoo ay ka qayb galayeen dad isxilqaamay, waayeel, waxgarad, ganacsato dabadda iyo gudahaba jooga oo ay ka qayb galeen. Markaa dadkii ku tabcay ee ama tale ka geystay ama taageero nagu taageeray ama dhaqaale bixiyey ee awooddoodi dhaqaalihii awood noogu siiyey, waa lagama maarmaan. Xaq bay waxay u leeyihiin in la tuso wixii ay u bixiyeen adduunkooda iyo tacabkooda, in maqal iyo boqol ahaanba lagu tuso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida Muuse Biixi Cabdi oo ilaa maalintii aanu bilownay ee Somaliland, ilaa maalintii la bilaabay dugsiga taladiisa tala iyo dhiirigelin bana la barbar taagnaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahadnaq ku xejinayaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyadda, wasiiradooda iyo shaqaalahooda ka hooseeya waaxiyaasha, sidii wanaagsanayd ay noo gacan qabteen. Waxaan ku xejinayaa Master Ben iyo Fera. Ben iyo Fera, Ben iyo Fera waa mashiinka uu iskuulkanu ku soconayo, waa motoorka uu ku socon doono dugsiga kanu, oo aad soo aragteen malaa qalabka yaalla halkaa, xafiisyada iyo hoolasha waaweyn iyo dhismaha aragteen, wixii ay ka soo ururiyeen Jarmal oo ay ku dareen waxbarashadii macallimiinta tababarkoodii ilaa bishii Abril ee sanadka kan, oo ay marna fasaxooda u imanayeen intii ay nasan lahaayeen halkan macallimiinta wax ku barayeen, marna ay online kusoo barayeen macallimiinta. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaal, waxgarad, xildhibaano, wasiiro hore iyo dad aada u tiro badan oo iyaguna soo dhoweeyey dugsigaasi farsamada gacanta lagu baran doono ee magaalada Berbera laga hirgeliyey, iyagoona sheegay in aada loogu baahnaa, wax badanna uu tari doono.
Halkan iskuulkan waxaa ka shaqeeyey raggaa odayaasha ah ee magacyadooda hore loo wada sheegay. Xan badan baa jirtay, hadal badan baa jirtay. Iskuulkan iyo labada iskuul ee Daniyo Duco ee gobolkaba, saddexdaaba odayaasha, cuqaasha iyo dhaqanka iyo baacmutarka Saaxil ayaa hormood ka ahaa. Xantaa iyo beentaasi kuwaa horena way ka hadhay oo iskuulladii maanta Somaliland oo dhan baa labadaa iskuul ee ku yaala Saaxil ee Daniyo Duco dhigta.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr Sacad Cali Shire iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska Axmed Abakor, oo iyaguna sheegay inuu dugsigani horumarka dalka ka qayb qaadan doono, islamarkaana ka xukuumad ahaan ay qayb weyn ka qaadan doonaan.
Iskuulka runtii saa la sheegay waa iskuul qiimo weyn leh. Qiimihiisana waxaa inoo sheegayaa wasiirkii wasaaradda maaliyadda iyo wasiirkii gaadiidkuba inay maanta halkan u yimaadeen inay iskuulkan xadhigga ka jaraan. Xukuumadda oo hogaamiye mudane Muuse Biixi Cabdi mudnaanta koowaad waxaa ugu jirtaa in waddankan shaqo laga abuuro, shaqaabo fara badan la sameeyo. Madaxweynuhu wuxuu siyaasadda koowaad ku qoray markaa in farsamada gacanta la xoojiyo. Wasaaradda waxbarashada oo u xil saaran markaa iyaduna inay waxbarashada dalka gaarsiiso, qorshaha 5ta sano mudnaanta koowaad bay kaga jirtaa farsamada gacanta.
Anu halkan waxaan jeclahay inaan ka xuso oon ballan qaadayaa, insha Allah, hadduu Alla yidhi, qorshaha wasaaradda 5ta sannadood waxaa ka mid ah lixda gobolba in laga sameeyo workshop ay leedahay wasaaraddu, workshopadaas oo lagu hagaajin doono gaadiidka dowladda. Iminka sanadkan waxaynu furi doonaa kii caasimadda ee Hargeysa. Waxaan jecelahay halkan ka ballan qaadaynaa ardayda ka soo bixi doonta halkan inay ka mid noqon doonaan shaqaalaha ka shaqayn doona workshopada, insha Allah waanu furi doono.
Had iyo jeer waxyaabaha ugu badan ee layla yimaado waxaa ka mid ah arrimo la xidhiidha shaqo. Waxay naga xiga xirfad bay naga xigtaa. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan waddanka shaqa la'aani ma taalee, shaqaale xirfad la ayaan jirin. Taa waxa u daliila dadka ajanabiga ka shaqeeya maanta waddankeenna malaa kama yara 50 quruumood, qaarad walba way ka joogaan, laga soo bilaabo dhakhtar ilaa dareewal. Waxaan kaloo ku khatimayaa dhallinyaradu markan ka soo baxaan iyo lafteeda waxaa loo baahan yahay meelaha lagaga shaqeeyo xirfadda ay soo bartay inay jaanis siiyaan, inay dhallinyaradu waayaarnimo ay ka kasbato.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, magaalada Berbera.